Sacad inay dagaal diyaar u tahay, horena u gashay, iska keenkeen iyo inaysan ahayn iyo faan. Meeshaa 62 nin baa ku dhimatay oo 11 sargaal ku jirdho oo taliyo ururku ku jiro. Marka waxa weeye, Ilaahay baa noo dembi dhaafahaya. Idaacaddaaba ninka kaga sheega haddee intii kanaaca wasiirku, kanaacadu waa qabiil qabiilka waxaan ka wadeeya cayda. Ree hebel baa saas iyo ree hebel baa saas, adoo le intaa dhiman lahayd jannadaa kuu jidha intaa 2da kilomitir imaada. Waxaan dadka u sheegay intaasay ahayd, haddana waa ku sii xoojinahayaa. Jeedaa ciidanka ishaadaa macallin ah, 600 oo nin baa halkan diyaar ah. Mar haddii culummadii kitaabka noo sida ay furuntii fadhido, qofka harada waa ahlunaar. Annagu janno ma geyn karno qof cadaabkii u socda. Qof jannadii u socdana cadaab laguma celin karo. Mar haddii culummadayadii taagan tahay, wax noo haray annaga ma jiraan bay la tahay.
Wasir, ciidankan diyaar bay u yihiin dagaal, diyaar bay u yihiin qawaarishta in la diriraan, diyaar u yihiin. Hadda goobaha joogno madaxyadooda, qawaarish madaxyadooda ku xabaalan. Goobaha fadhino qawaarish madaxyadooda aan ka soo gurray waa ku xabaalan, meel kasta ku xabaalan yihiin. Meel kasta ay joogaan diyaar uguna dagaal waa u taagan yihiin, afar labaatan dagaal u taagan yihiin. Deegaanka, ciidamada deegaanka oo iyana aad halkan wax nooga howlgala, aad u muhiimsan oo lambarkow noo aho deegaanka la yidhahda, halkan baa nooga howlgala oo ciidamada kala duwan la howlgala. Aad aad ay u mahadsan yihiin ciidankaasna. Wasiir, halkan waxaa taalla 32 gaari oo technica halkan taalla. Haddii la yidhahdo subaxa saaka ee Xarardheere ha la qabto, wasiir, diyaar u yihiin. Meel kastoo ay joogo diyaar laga howlgalo, wasiir, diyaar u yihiin. Dowladda amarkeeda meesha ku joogaan, ayaday sugahayaan. Iyadana waxaa noo yimid wasiir de intaana ka mid ahaa baa maanta loo soo magacay. Maanta nin Yurub iyo Ameerika yimid nalama keenin. Nin intaa saaxiib looho cid kasta waa taqaanaa. Ninkan goobaal waa taqaanin, soo maahan ciidanow?
Dadka dagaalka soo galay oo hadda dad kale ah oo qabiilada kale ah, annagu waa ku faraxsanaa, ka naxi mayno. Hadallayna yidhahdana ka naxayn, markee kaliyan baa dagaal ku jirnay. Haddii marka Abgaal soo galay, waxaa soo galay oo Mursada soo galay oo Dubla soo galay oo intaas Galmudug ay yihiin oo Hirshabelle ay yihiin, maanta annagu hadalladooda dhibsan mayno. Waxaanu ku dhibsanayn annagoo kaligana meesha taagnayn oo hadalka xildhibaanadu ku hadleen, hadal guddoomiyaasha kale ku hadleen, hadal talayaasha ku hadleen, canaantayna canaantay, annagu waa ku faraxsanna. Markii ayagoo joogin baa ku jirnay. Haddana dagaalkiis meeshayna uga jirnaa ma moogin oo inta dagaalaan galna meelashay ahayd. Ayagana ka naxmayna maanta ma lihin maxaa noola hadasheen. Markii intaas waxaan u taagnayn oo u samaynaynay, haddii cadowgana cadow aan u helnay saakay oo raggan ragga u helnay, haddana diyaar baana inaan galno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa uga mahad celiyey ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka samirka iyo adkaysimaha muddada ay kula sugnaayeen degmadan iyo deegaanada hoos yimaada.
Gobolkan Mudug difaacay, sharafta u soo hooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu karaameeyey, ayagoo ay rabaan cadowgu inayna dulleeyaan oo ay rabaan gabdhahayaga iyo dadkayaga iyo culummadayada inay ahaanaystaan. Raggaan waa raggii Ilaahay yaddooda uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay inay duruufo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen, wakhti adag oo Shabaab aan la diidi karinna inay diideen, wakhti aad iyo aad u adag oo Shabaab qof ka hor imaan kara uusan jirin ayay ka hor yimaadeen. Aniga waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo taqwada Ilaahay ayaan ku guulaysan karnaa, salaadda inaan tukannaan ku guulaysan karnaa.